Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira channelkeena Samturki. Seetiin fiicantiin? Insha Allah waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Anakana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Nabadeena anahanay. Maalmahan waa la iswaayey, waxaa lagu jiray aa ku dharoor iyo adduunye buris iyo xoogaa anigoo iska xanuunsanaa. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Garaal noqdan ilmaha ahaad hadlooyaan. Haddana meeshaan alaabta keega noogu diyaarsan. Meeshaan waxaa noo laba xabo ukuna, laba xabo ukun iyo weelka lagu qasi lahaa iyo bakeerigan oo sokor ah oo inta noogu jiro iyo bakeerigaasoo saliid ah. Bakeerigan cabirkiisa waxaa ahay saliidda, sokorta, caanaha iyo laba xabo ukun iyo hal bakeeri oo bur ah. Hadda asxaabe, waxaan ka bilaabeynaa keega. Marka hore waxaa waaye keeg in laga bilaabo hooshiisa saddex qeyb, saddex nooc oo waxaa lakala sameynaa. Marka hore laakiin keegaa ka bilaabaa. Meesha waxaa kusoo shubtay laba xabo ukun, saa ujeediin. Sokortii aan kusoo shubay. Marka sokortii ukuntii la isku shiidaa. Markee waxaa ku dhahay isdhex gasho ee ukunta iyo sokorta isku shiid mata si fiican, laakiin ku dhawaad 5 daqiiqa camal aa soo garaacay, makiinada ku garaacay, yacni gacanta ma ku garaacay, laakiin makiinada waxaa ku dhahay si fiican iskugu soo dhexgeliyay. Xataa maasha Allah waxay yeelataa ku dhahay baking powder in lagu daro oo kale umaleysaa, laakiin baking powder laguma darin. Si fiican u garaacay. Hadda waa kaa saas quruxda badan la isku dhexgelinaa. Marka hore keega ka bilaaba. Keega intoo foornada iigu jiro waa isla arki doonaa hadhow. Hoolaheena kale, alaabaheena kale sii sameysanaynaa. Marka meeshaan hadda waa kaa keegiyan, sokortii iyo ukunta saasay usoo badatay. Ma aragteen say u badatay? Caanihii, halka bakeeri caanaha iyo halka bakeeri oo saliida aan kusoo dara. Caanaha qabow iyo kaa noqonin, yaa banaanka ku haayo, qandac ha ahaado. Qabow talaajada haduu kasoo bixiyo wuxuu kaa bahdilaa fuuritaanka, yacni ama sida oo garaacidii oo kaa damina, yacni oo soo garaactama sida quruxda badan oo soo garaactamay. Kadib markaa isku soo garaacay sokortii iyo caanihii, waxaa kusoo darsa halka bakeeri oo buraha, vanilihii, baking powderka hal qaandeeriis aan ku daray, ma ka badinayo sababtoo inay si fiican usoo fuurtaan ka cabsanaa. Doolshada weyna usoo fuure ee hadhow kaa daadaadanee, waxay ku daadanee foornada. Saas awgeeda marka hal qaando yariisa waxaa ku dara baking powder ah, kama badinin. Kadib waa kana hadda saasa isku soo dhexgeliyey. Geesihii halii ka dhinaya qaandada si fiican ugu soo walaaqay. Saxankeeda subagaa soo mariyey dhinacyada dhan soosan iiga dhegin oo meelahaas xariiqma xariiqmada ah mararka qaarkood ay ku dhegtaa haddaa saliid fiican ama aa mari weyso iyo bur. Ana marka saliid iyo bur ma mariya, subagaa qabtaa, si fiican u mariyaa, dhan walbuu ka galaa khalaas yani. Hadda marka waa kusoo shubay dhulka, xoogaa kusoo gargaraacay sida hawada uga baxsho. Haddii hawo kaa leedahay hadhow doolshada hoos, aniga muhiimadeeda hoos salka dambe quruxdiisa rabaa inay muuqato. Marka hadda foornadii aa soo geliyey oo hawada markaa ka baxshay. Meeshaan laba bakeeri oo caana ay ku jiraan. Waxaan sameynaa kareemadii aan haddana sameynayaa. Doolshada dabka hore markaa ka geliyey xoogaa markaa joogtid kadib kareemada inaa sameysatid fiican, laakiin aan hadda kareemadii aan ka bilaabo. Laba bakeeri oo caano ah iyo hal bakeeri oo sokor ah iyo hal xabo ukun ah iyo 2 qaando iyo bar oo bur aan kusoo daray. Dabka intaadan saarin ka hor si fiican inaa isku dhex gelisid waa ee bartuur ama kuskus iskaa yeelanin, haddii kale hadhow kareemadu way ka muuqanee. Si fiican aan isku soo dhexgeliya caanihii iyo burkii iyo sokortii iyo ukuntii. Kadib dabkan soo shito, waa saartay. Inta ka bislaanaysa inaa walaaqdid waa hadaa waa joojinaa dhahd way kaa kala fariisanee ama bartuur yaryar kaa yeelanee. Marka waa kaya hadda waa kaya 5 daqiiqo markii oo saas usoo adkaato xoogaa yar dabka ku hayna, kadib waa ka deminaa. Hadda waa kana, waa kasoo damiyey dabka, waa kasoo dejiyey. Subag qaanda haafkiisa subag ah iyo hal xabo vanilla kusoo daray. Halka xabo vanillana caraf qurux badan oo macaan badan oo u yeelaa. Kadib waxaa isdhexgelinaa vanilihii iyo subagii isdhexgeliyey. Waa kaya kareemada saas, laakiin kareemada way adkaatay, gadaal dambe ka arki doontiin sababtoo dhaqsaan sameeyey kareemada, waa dedejiyey. Hadda waxaa kasoo baxay doolshadii. Doolshada markuu kasoo baxay, intay ka qaboweysa geesaa dhigta. Kareemadana diyaar ay ii tahay, waa soo sameeyey. Inta waxaa kusoo shubtay hal bakeeri oo biyo ah iyo hal bakeeri oo sokor ah iyo hal qaando nashe ah.
Iyadana waa isdhexgelinaa. Iyadana waxaa ku sameynaa sauce oo strawberry ah ama faroola oo sauce ah aan ka sameysanaa. Marka nashadii iyo biyihii iyo sokortii si fiican isku geliyay. Nashadana way fadhiisane. Nasho waxaa laga wadaa warankiilo, warankiilo may waraanko oo xalwada lagu daro. Waraankadii saasaa isku soo dhexgeliyay. Kadib strawberryyaha waxaa iigu jiray freezerkan kasoo bixiyay, waa soo shiiday. Hal bakeeri oo strawberry ah waaye. Markaa soo shiiday, haddaa rabtid dhexdaa ka jarjari kartaa saa adiga jeceshahay. Marka waa markay xoogaa biyihii soo adkaadeen, waa ku daray. Inay way farfadhiisanay, inay adkaato lama rabo. Marka xoogaa yar, marka baraf badan oo lahaa strawberryga biyo iga noqday, mujeediin saas biyo xoogaa yahay, ma adko. Waxaan sameeyey nus qaando nasha intaa qasay oo biyo ku qasay, si fiican biyaha isku dhexgeliyay, aan kor ugu dari doonaa. Gadaal dambe waa ka arki doontiin. Hadda waa walaaqoya nashada inay fadhiisato maro. Waxaa isleeyahay inay adkaanaysaa, sugay, way adkaan weysa. Markay adkaan weysaa, waxaan sameeyey nashaa meel gooni kusoo qastay. Hadday ka adkaato saasaa yeelaya, hal mar biyo yaraa nasho ku qasane kora ugu daray. Hadda marka wuu adkaaday xoogaa, wuu badbaday. Colorkeeda inay isbedesho waa ay guduud noqoto. Colorkeeda haddii caddaha ma bislaanay ka dhigantaha. Hadda waa kaya, waa soo damiyey. Meeshaan keegiyaan soo baxshay, kareemadii aa ku shubay. Kareemadii way qabowda maahan, haddii qabowdo kareemada bartuur bartuur ay yeelanay, laakiin bartuur oo markay bislaanaysay ay yeelata maahan. Waa soo aragteen markay bislaanaysay bartuur dhan ma lahayn ama ma kala fadhiisanin kareemada. Saas waa aniga kareemada marka dhaqsaan sameeyey. Inaan dhaqso sameeyey ma ahayn, markay doolshada iisoo bislaanaysa inaa sameyskeeda galay ahayd ama markaa kasoo bixiyey kadib. Anna waa degdegsanaa, hore inaa iskaga sameeyaa rabay. Hadda waa kaa kareemadii waa kusoo shubay, qurux maasha Allah waa ku dhahay, naba caadi maahan. Haddana waxaa kusoo shubay strawberry saucekii ii diyaarsanaa. Saucekana waa kaa saasuu kusoo baxay asagana, qurux inaba caadi ahayn oo kusoo baxay. Insha Allah ciid wanaagsan. Ciidi waa sameysan kartaa, waana macaan fudud. Waa macaan yar, shaqadiisa inuu badan yahay umaleynina, shaqadiisa waa fududahay, shaqo weyn ma lahan. Insha Allah waxaa rajeynaya gabadha macaankaana ugu talagalay inuu gaaray aa rajeyn doona insha Allah.
Asxaabi, saasuu kusoo baxayay. Insha Allah waxaa rajeynaya abaayada iga soo codsatana inay beri meesha ugu talagashay ee geysay. Messageka waa akhriyay aniga, kadib inaan sameeyaan rabay. Waxaa is dhahay 28-da weli waqti waaye, waa sameynay. Haddana maalmaha anigaa xanuunsanaa, waan iska mashquulsanaa, saas darteed wallahi fursad muhiim. Saaka haddaa soo kaca ku dhahay, ilaa hadda ma quraacan. Keega gabadha anoo sameynana dhaha ma quraacanayo. Marka insha Allah baymacani waxaa rajeyn doonaa iskuulka inaad geysatid, rajeyn doonaa ay ka gaarsiisid beri waayo umaleyna beri 28-da ay ku dhahda Arbacada. Marka maanta adna iisoo dhowdo oo 27 adigana beri insha Allah inaadan hurdeyn oo videoga markaan soo geliyo hore kasoo geliyo aa arki doontid aan rajeyna. Walaasha qaalide, 100% iga raali noqo, waa mahadsan tahay. Share, like, commentigana hanaga hilmaamin asxaabe.